Isku wargelinaynaa markaska aad la socotaan ee markaas Imaam Shaatibi ee ku yaala magaalada Laascaanood oo lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, oo arday badan ay ka aflaxday, haddana socda markaskaas oo hadda loogu deeqay dhul ilaa 20 baloodh ah. Aada iyo aad buu markaskaasi inoo sugayaa, waana markaas runtii aada u qiimo badan oo horumar weyn gaadhay xagga aqoonta iyo waxbaridda dadka da'yarta ah. Waxay la tahay waana fahmaysaan dadka muslimiinta meel ay joogaanba Qur-aanka ka shaqayntiisa iyo ahamiyadda uu leeyahay, oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu ka hadlaya xadiidka Cuthmaan bin Cafaan, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah", waxaa idinku khayr badan ka Qur-aanka barta oo dadkana bara. Marka markaskaas oo runtii ku howlan daraasada Qur-aanka Kariimka, qiraa'aadka hadday tahay iyo tajwiidka iyo Qur-aanka wixii lug lalaba, markaskaas wuxuu u baahan yahay in fadhiga looga kaco oo dadka muslimiinta ahi ay ka qayb qaataan dhisidiisa, oo mandiqada fiican buu hadda helay, dhulkaa wanaagsan buu helay. Wuxuu u baahan yahay marka ciddii dhisi lahayd. Marka qofku inuu wax ku darsado adigay dantaada tahay. Waa markaas la odhan karo hadduu dhismo oo uu istaago, dee qofkii wax ku darsadaa khayr fara badan buu ka helayaa. Dhan marka laga eego waa sadaqa jaari ay ku noqonaysaa, dhan marka laga eego waa cilmun yuntafacu bihi, oo Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu xadiidka inuu sheegay. Waxa weeyaan haddii qofku bani aadamku dhinto, waxa weeyaan camalkiisu waa go-aya, marka laga reebo umuuraha saddexda oo ay ka mid tahay sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya ku noqonaysaa oo aad ula niyoon karto waalidkaagii iyo dadkii maaragtay qaraabada aad ula niyooto. Waxay ku noqonaysaa cilmi yuntafacu bihi, lagu intifaaco, oo laga yaabo intaasoo boqoloo dad ama kumaan kun qof inay markaska ka aflaxaan mustaqbalka dambe oy wax ku bartaan. Wixii khayra laga helayna adigu subxaana wa tacala aad dheefsato oo ajarka cid kastoo wax baranaysa aad ku yeelato. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba muslimiinta waxaan ku boorinaynaa in xil weyn layska saaro taakulaynta iyo taageeridda markaska islaamiga ah, insha Allahu tacaala. Taasaa dardaarankaygu yahay. Allah waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ciddii bixisay dhulkaa 20-ka baloona Allah barakeeyo oo wax khayr leh Allah ugu bedelo. Ciddii ka qayb qaata wax ku bixisana Allah subxana wa taala ha u barakeeyo. Ilahay baanu idinka rajaynaa khayr insha Allah. Waa markaskii Shaatibi iyo dadaal fiican aynu u gallo. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan halkan kaga warbixinaynaa machadka markaska Imaamu Shaatibi lilculuumi alqur'aan, in markaskaas oo runtii ah markas la odhan karo qiimo aada iyo aada muhim u ah ayuu ugu fadhiyaa bulshada umma islaamiya ama umma soomaaliya ama ummadda deegaanka hadda uu ka dhisan yahay oo magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool, oo soo saaray runtii dad aada iyo aada qiimo u badan, hadday hooyooyin caruurahooda Qur-aanka xifdisiiye ahaan lahaayeen, macalimiin, arday lagu diirsan karo marka ay Qur-aanka akhrinayaan, oo Qur-aankii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ka tegey dhaxalkiisii so oo nool aad dareemayso marka ay akhrinayaan. Waxaad bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan dee deegaanka ama ganacsatada ha noqoto ama ha noqoto dadka muxsiniinta ah kale wax la baxa, ama jaaliyada ha noqoto, ama ha noqoto cid kasta oo wax ku darsan kartee, markaskaasi wuxuu ku jiraa guri kira ah, waana markas dadka wadaa ay ugu talagaleen in uu noqdo wax umma islaamiya ay leedahay, oo qofka wax ku darsanaya aanu ahayn qof dhisaya haddii guri qof leeyahay, uu yahay markas waqaf ah oo ilaa iyo intii noloshu ay gaadho waqaf ahaanaya inuu wax ku darsado. Marka waxaan ugu baaqaynaa inaan u hayno markaskii oo la bixiyey dhul koonaba ha ku yaallo, laakiin waa dhul magaalada ah oo la waqfay oo cidi ugu deeqday markaska. Waxaan marka aada iyo aada u codsanaynaa oo ugu baaqaynaa bulshada In laga qayb qaato dhismihiisa in laga qayb qaato. Qofkii wax ku darsadana waa inuu ogaado afdal sadaqa inuu la baxay, maxaa yeelay afdal lculuum waa Qur'aanka, waa kalaamullah. Marka kalaamka Ilaahay waxa weeye, maadaama uu yahay afdalu cilmin, nebigu waad ogtihiin wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Marka maadaama Qur'aanku uu noqday cilmiga ugu fadliga badan, meesha lagu dhiganayo ciddii dhistaana meesha ay dhistay waxay noqonaysaa sadaqada ay la baxday, waxay noqonaysaa sadaqada lala baxo midda ugu fadli badan. Marka waxaan bulshada muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan waxaan ka codsanaynaa oo ugu baaqaynaa inay markaskaas dhismihiisa inay wax ku soo daraan, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan ognahay qof kastow waxa aad hormarsataa leedahay, marka inaan nafteennana u hormarsanno.
Dadweynaha muslimiinta ummadda Soomaaliyeed ee na garab taagan ama nagu garab taagan kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala baridda iyo faafinta aan faafinayno, halkan waxaan rabaa inaan walaalayaal kusoo gudbiyo ama kusoo muslimiinta la wadaago arrin runtii muhiim ah oo aada iyo aada muhiim u ah. Arrintaas oo ah markaska Imaamu Shaatibi ee Qur-aanka Kariimka ah ku yaala magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Markaskaas oo ah runtii markas weyn oo hadda sanawaadkii ugu dambeeyey ka shaqeynayay ama ka howlgelayay magaalada Laasacaanood, injaazaad fara badan iyo guulo fara badanna usoo hooyay gobolka, gaar ahaan dhinaca Qur-aanka Kariimka ah. Markaskaas oo runtii aan ayaamahan ama muddadan dambe aan ku mashquulsanayn sidii uu heli lahaa dhisme ama deegaan uu isagu leeyahay, maadaama markaska uu ku howlgeli jiray ama uu ku shaqeyn jiray goob kira ah ama guri kira ah uu ku shaqeyn jiray. Waxaanu go-aansanay inaanu Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa meesha lagu baranaya ka dhigno meel wanaagsan oo qurux badan. Sidaa daraaddeed waxaanu bilownay inaan u howlgallo arrintaasi. Waxaa Ilaahay mahadina soo gaadhay oo walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah mid ka mid ihi noogu deeqay degaan ama dhul, dhulkaasoo runtii dhul aada iyo aada u qiimo badan ah, dhul weyn ah. Dhulkaas ayaa waxaan jeclaysanay inaanu muslimiinta u gudbisano inay nala qabtaan ama nala dhisaan oo ka qayb qaataan hawshiisa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda muslimiinta ah ka codsanaynaa inay markaskaas hawshiisaas ay ka qayb qaataan oo ay si xoog ah oo hagar la-aan ah oo dadaal fara badan leh ay ku bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed oo dad Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala jecel oo aada iyo aada u daneeya oo maaragtay isu garab taaga, isgarabka taagiinii hore ee weligiin aad garab taagneedeen kitaabka Ilaahay subxaana watacaala baan idinka codsanaynaa inaad noo muujisaan. Wax baahi ah oo aan kitaabka Ilaahay subxaana watacaala inaad hawshiisaas ka qayb qaadataan ahayn ma qabno. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii hadday tahay meeshu meel Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala si loogu daraaseynaya ay tahay si wanaagsan oo ka duwan hababkii horey Qur-aanka loogu baran jiray magaalada Laasacaanood, runtii xagga tarbiyadda iyo xagga Qur-aanka dhigashadiisa ama xagga adihiisa ama markasku xooga ayuu saaraa. Ilaa iyo hadda markasku wuxuu marayaa in adduunka meelo badan oo kale adduunka dacaladiisa looga yimaado, isagoo aan weliba haysan meel fiican oo dego, oo hadda ay joogaan arday ka kala yimi adduunka dacaladiisa. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo, waayo markasku injaazaad fara badan tartamada marka uu galo kaalmo fiican ayuu ka keenaa. Bulshada deegaanka iyo dadka aimada ah oo masaajidada usoo baxaya wax fiican ayuu markasku insha Allahu tacaala uu ka qabtay. Marka sida aad u jeedaan oo arkaysaan oo idiin muuqanaysa oo ardadan hadda aad daawanaysaan idinka muuqanaysa, waxa weeye markasku waa markas cinaayeeya arday Qur-aanka Ilaahay si wanaagsan u akhrinaya, nudqigiisu saxan yahay, akhlaaqdiisu wanaagsan tahay, soo saaraya. Waxaan idinka codsanaynaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa sida ay culimmadu nagu garab taagan yihiin, oo ugu horeeyay sheekha gobolka Laasool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo kamid ah culimada weyne Soomaaliya, markaska u garab taagan yahay, ayaan waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad garab taagtaan oo hawshaa ka qayb qaadataan dhismihiisa insha Allahu tacaala, inaydan u kala harin oo qof waliba karaankiisa uu ku darsado. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.